Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxa aynu maanta goobjoog saxaafaddiinu ka tihiin wejigii ugu dambeeyey madaarka caasimadda Cigaal International Airport oo aynu bilownay. Madaarku wuxuu soo maray saddex weji oo hore, laba weji oo hore oo waaweyn. Mid wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee lagu samaynayey, muxuu ahaayey, surveyga lagu samaynayey, isla markaana laguna calaamadinayey goobaha wax laga qabanayo. Wejiga labaadna wuxuu ahaa runwaygii hore ee ka koobnaa 2.4-ka oo la googooyey meelihii uu ka daacay oo dhan, meelihii uu bayskiisii dhagaxa ahaa lumayna dib loo soo kiciyey. Runwaygaas oo la dhisay 1958-kii, dowladda Ingiriisku ay dhistay. Wejigaas oo ilaa iyo 60% naafo iyo mood noqday oo isagana la soo dhameeyey. Waxaan u malaynayaa in badan aan xogogaal ahayni waa kuwii odhan jiray baaldiyaa lagu guraa, waxna waa la googooyey. Shaqaday ka mid ahayd in la googooyo. Wejiga saddexaadna wuxuu ahaa runwayga aad iminka arkaysaan ee siman oo isku celceliskiisu yahay 7.5, 7 mitir iyo badh, 7 sentimitir iyo badh, layer ka kooban oo base adaga oo shaqadii ugu adkayd ah. Shaqaba shaqaday ka horreysay way ka adkayd, hadday tahay surveyga iyo calaamadinta, hadday tahay buuxbuuxinta meelihii naafoobay iyo goyntooda, iyo basekan oo isaguna kuwii ugu adka ahaa. Maanta waxaa la bilaabay mashruuca qaybtii u dambeysay oo ah dabaqii labaad ee cusbaa la saarayay oo ka kooban 4 sentimitir, kaas oo ka dhaqso badnaan doona kii hore. Waa mar wuu siman yahay, waa mar labaadka wuu ka yar yahay, qaabka uu samaysan yahayna wuu ka khafiifsanaanayaa. Marka waxaan rajaynayaa in wakhti yar uu ku dhammaado oo mashruuca wakhtigii loogu talagalay in la istilaamo ama la guddoomo. Runtii insha Allahu tacaala waxaa dib u riday mashruuca wakhti ka horreeyaanu filayna inaanu dhammayno. Annaga iyo kambanigaba, iyagana dantoodaa ku jirtay, annagana dowlad ahaan dantooda, danta qaranka ayaa ku jirtay inaanu madaarka hore u dhammayno oo furro. Laakiin waxaa naga hor yimi challenges ama carqalado aan laga gudbi karin oo Ilaahay keenay. Waxaa ka mid ah waqtiyadii roobka oo keenay xilliyo badan inaan la shaqayn. Waxaa ka mid ah crusherkii magaalada ee dhagaxa lagu samaynayay warshadani isku qooshaysay oo saddexdii crusher ee magaaladu lahayd maalintii halkii laga doonayay 35 gaadhi ku soo ururay 15 waxaan ka badnayn. Taasina ay keentay wakhtigii inay labanlaab ka dhigto. Roobabkii baa qooyey, ee ciidihii iyo dhagaxii iyo buurii laga soo goynayey, qalabkii baa wada jabay. Waa duruufana haysto ilaa maanta nala derisa. Saddexdaa crusher ee maanta magaalada ka samaysan waxaa laga helayaa wax intaa la eg. Guud ahaan marka la isku daro, mashruucu wuxuu socdaa sidii loogu talagalay. Muxuu ahaayey, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaa madaarku u furmo, summerkana laga soo dego, xagaagana haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala. Aad ba mahadsantihi.
Sacaadatu wasiir, su'aal.